Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka aqoon isweydaarsi oo aad uga barateen saacadan oo kale. Maanta waxaad moodaa barnaamijka saacadiisii in uu dib u dhacay, oo taasina ay ugu wacan tahay waktiga cusub UK, insha Allah. Dadka Africa iyo Asia naga daawanaya iyo Australia, waktiga waxba isma bedelin. Dalka UK keliya inta iyaguna waa ogyihiin waktiga isbedelay. Marka waktiga isbedelka dadka UK iyo Yurubba waxaan la socodsiineynaa maanta laga bilaabo inuu waktigan oo kale insha Allah socon doono, oo saacadda hore loo soo dhigay uuna ay isbedelka keentay. Laakiin Africa iyo Asia iyo Australia oo waqtigu waa sidii uu awalba ahaan jiray insha Allah. Marka xiga, aada baad mahadsantiin, kusoo dhawaada barnaamijka. Saan horeba idinku sheegay, wax faahfaahina fara badan gali mayno, su-aalaheenii iyo jawaabaheenii baan u gali doonaa insha Allah. Sida barnaamijka waa aqoon isweydaarsi aanu halkan haddii jeer ka wada xidhiidhno. Su-aalihii toddobaadkii u dambeeyey su-aalo badan baa laga soo jawaabay. Marka waxaynu jecelahay bal in isxasuusino intii ugu muhiimsanayd. Wixii kale idinka insha Allah kusoo dari doona waqtiga markaanu dhamaystirna intaan wixii kale loo baahan yahay. Haddii kuwa aan hayno laga soo wada jawaabayana, waa sida aan jecelahayba, waa saas si dadku ay waxay nooga faa'iideystaan. Toddobaadkii hore waxaa su-aalihii kamid ahaa xayawaanka masalan isaga la dhalo oo aan isagu wax dhalin, waa taagnay toddobaadkii hore iyo toddobaadkii dhawaaba insha Allah. Aftidii dadka India looga qaaday dastuurka, taariikhdii baan u baahanaa insha Allah inaan ogaano. Waxa kale oo aan rabnaa wadankii Africa waa laynooga jawaabay. Waxaa ugu horeeyey Egypt waa lagu sheegay haddii laga hadlayo Africa oo dhan, haddii kalena Qaana lagu sheegay marka laga reebo Egypt. Sugaanta labada qeybood ee sugaantu leedahay weli ma hayna iyaga jawaabtooda, iyo long time, waqti dheer bay taagneyd, iyo maansada oo sideed qeybood ah. Waxa kale oo aan sugayna iyadana magacdii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo micnahooda ama micnahoodii, Aadan iyo Xaawo caruurtoodii caleyhi salatu wasalaam isagana iyo intay sii dhaleen, dimuqraadiyadda macnaheeda iyo wadanka ay ka aasaasantay, tixdii yareeda iyaduna ahayd wax aan geelahayn oo kolmida goojo wada qaada ama hal mar wada qaada goojo oo wada garoobtii ahoon guna irmaanaanin ama aan caana yeelan. Waxaa kaloo iyadna jirtay wax faro shaydaan leh oo fadhi dumar leh, iyaduna waan sugaynaa insha Allah haddii la idhaahdo. Su-aalo ha kale inta kale waxaynu ka sugaynaa dadka insha Allah haddii la yidhaahdo wixii nagu soo kordha. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan furaynaa khadka telefoonada insha Allah haddii la yidhaahdo. Khadka u horeeya. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Su-aalahaas waad maqasheen maan malaynayaa. Khadadka telefoonada waana isdaba joogaa insha Allah saan filayno. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Zakariya, maasha Allah.
Waalaikum salaam.
Oo kaa qaada, maasha Allah, jazaak Allah, soo dhawow.
Hadhowahay, waxaan rabaa su-aal inaan ka jawaabo su-aalo insha Allah.
Haye, insha Allah.
Su-aalihii isbuucii hore waxaa ku jirtay saxaabiga la yidhaahdo Muscab bin Cumayr.
Ha, Muscab bin Cumayr, ha.
Xaaskiisa magaceeda.
Magaceeda, ha, ka booda taas meelay ku qorantaan raadinayay, ha.
Maxaa malaya nadiifa la soo weydiisay. Su-aasha marka jawaabteeda waxaa waaye, waxaa la oran jiray magaceeda Xamna bintu Jaxsh.
Maxalla?
Xamna, Xamna.
Ha, Xamna.
Bintu Jaxsh.
Bintu Jaxsha, okay, bint Jaxash waa Muscab bin Cumayr xaaskiisa ma?
Xamnatu bintu Jaxsh.
Xamlatu bintu Jaxsh, ha, okay.
Waxaa kaloo jirta iyada suurad qur-aanka kamid ah ama suurad keliya qur-aanka ee la kasray ama hoos dhig.
Ha, kasro keliya leh, ha, hal kasro keliya leh samayn.
Ha, waa suuradda suurat Alikhlaas.
Ha, suuradda Kisra keliya leh soma?
Ha, macnaha hoos dhig keliya leh.
Hoos dhig keliya, ha.
Waa suuradda Ikhlaas waaye.
Suurat Alikhlaas soma?
Aayadda lam yalid.
Lam yalid samaha?
Dabcan lam yalid.
Lam yalid, waa kisra, okay, waa garan.
Su-aasha kalena raaciyo, Libiya goormay xorowday oo ku jirtaa malaynaa su-aal.
Libya, ha, goorta xorriyadda qaadatay, ha, iyadna su'aalihii toddobaadkii hore, maasha Allah.
Libiya waxay xorriyadda qaadatay markaan hadda su-aalo waxaa laga yaabaa, laakiin sidaan u baaray taariikhda oo meelo badan aan ka baaray, 24-kii December 1951.
24-kii December
1951-dii.
51-dii. Marka iyo xornimada ka qaatay?
Waxay ka qaadatay Talyaaniga.
Talyaaniga, ah, maasha Allah, maasha Allah.
Hal su-aal raacinaya insha Allah.
Ha, su-aal kale oo iyaduna aan ka booday baa laga yaabaa, meesha equatorku Soomaaliya ka maro iyo
Equatorka waxaa malaynaa Maalin waa la sheegay Sanguni.
Shan.
Magaca waa iga maqnaa.
Shan, ha, Shanguni, ha, inaan saxno maan rabnaa.
Waa sax, waa Sanguni. Ismaaciil waxay u jirtaan jeclaa 25 kilomitr.
labaatan Shan, 25 meelahaas.
Waa Sanguni.
Ha, longitude-ka Soomaaliya isaga laftiisa waa layna soo weydiiyey, longitude.
May, taas ma hayo, longitude ma hayo, hadda ma hayo.
Waayo, mushkila male su-aasha insha Allah, Sakariya.
Su-aasha hore Nabi Muuse way tahay, intaa malaynaa weli ma laga jawaabin inta bil uu jiray.
Bishii unbaa la sheegay, waxaan sugaynaa bilihii somaha, sanadkii unbaa.
Bilihii intuu jiray.
Bilihii waan sugaynaa marka, ha.
Waxaan raacinaya marka magaca in la ii sheego haweeneydii yahuudiyadda ahayd ee isku dayay nabiga inay sun ku disho ama nabiga ay sumayso magaceeda.
Inay sumays. Ha, okay, haweenadii yuhuudiyadda ahayd ee isku dayday inay nabiga sumayso, soma?
Nabiga inay sumayso, ha.
Okay, waaye, waa garan. Zakariya, aad baad mahadsantahay, jazaak Allah kheer. Dhowr su-aalood buu inooga jawaabay. Su-aasha u dambeysana wuyna weydiiyey, waxaan malanaya in hore loo hadal qaado, ma xasuusni. Haweeneydii yuhuudiyadda ahayd ee isku dayday inay nabiga sumayso caleyhi salaatu wasalaam, isku dayday. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Calaykum salaam.
Ha, calaykum salaam, waan ku maqlaya walaa, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab? Magacaaga walaa, meesha ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Abubakar Maxamed, waxaan kaala soo hadlaya Boorama.
Ha, Abubakar baa Maxamed Borama, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Abubakarow?
Horta toole jawaabtan ku hayaa waxaa fadhiga dumarka ee faraha shaydaanka le waa dacarta.
Fadhiga fadhi dumar ee fara shaytaan.
Haa, waa dacarta.
Dacarta, geedka dacarta soo maaha?
Haa, laba su-aalood baan ku hayaa.
Ha, soo daa insha Allah, maasha Allah. Jawaabtaas waa in lagu qanci doonaan malaynayaa. Haye.
Labada su-aalood mid waxa weeyaan, labada su-aalood waxa weeyaan dalka Bangladesh la yidhaahay waqtigii sanadkii uu ka go'ay dalka Bakistan.
Okay, Bangladesh waktigii uu ka go'ay Bakistan.
Iyo magacii loo yaqaano intii uu ka go'ay.
Int magacii loo yaqaana, haye.
Intii uu ka go'ay iyo madaxweynihii horeeyey markii uu Bakistan ka go'ay waa tahay.
Ma intaa yar ku celi.
Madaxweynihii ugu horreeyey markay go'day Pakistan.
Madaxweynihii u horeeyey ee
Markay Bangladesh ka go'day Pakistan intii madaxweynaha ka noqday.
Ha, marka madaxweynihii waa weli waa isla su-aashii hore ma ku xidhan tahay Bangladesh madaxweynihii u horreeyey soomaa, marka markay go'day kadib?
Haa, intaas way isku xidhan tahay.
Okay.
Haa, su-aasha labaadna waxa weeyaan, intaas way isku xidhan tahay, labadii madaxweyne ee ka horreeyey Mengistu Haile Mariam.
Labadii madaxweyne ee ka horreeyey Mengistu miya?
Labadii madaxweyne Mengistu Haile Mariam qolihii sare militariga ana ahaa.
Okay, marka labadii madaxweyne ee Mengistu Haile Mariam ka horreeyey Ethiopia sooma?
Haa, ee militari ahaa, laakiin golaha militariga iyaguna ahaa.
Ha, military un ahaa, ciidamada un ahaa.
Haa, isagu madaxweyne saddexaad baa intii militarigu qabsaday.
Ha, okay, marka isagu kii saddexaad buu ahaa markaa Mengistu sooma?
Haa, laba madaxweynaha ka horreeyey.
Okay, waay.
Militariga Ethiopia.
Waaye, waa garanay. Abubakar khadku yar daciif buu ahaa, wuu yar dhib, laakiin calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ismaqalay, adugu waa dadaal badan ka dib. Mengistu Haile Mariam, labadii madaxweyne ee ka horreeyey ee isla ciidankuun ahaa ee Etoobiya madaxda ka soo noqday.
Su-aasha kalena waxay ahayd Bangaladesh waktigii ay ka go'day Bakistan magacii loo yaqaanay ka hor iyo madaxweynihii u horeeyey markaas madax ka noqday. Halo, asalaamu calaykum. Khadka xiga. Halo, su-aasha si fiican. Halo, asalaamu calaykum. Bangaladesh waktigii ay ka go'day Bakistan magacii loo yaqaanay ka hor intayna guin iyo madaxweynihii u horeeyey markay ka go'day. Waxa kale su-aasha labaadna waxay ahayd madaxweynihii, labadii madaxweyne ee ugu horeeyey ee military ah Mengistu Haile Mariam ka horeeyey aan boqortooyada ahayn. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum raxma.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV-ga iska naaqos, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga waa Nadiifa, cafwan, waan ku salaamay sheekh.
Waan kaga qaadna insha Allah. Dila Nadiif, xagee joogtaa?
Aan Cape Town, South Africa.
Ha, Cape Town. Ha, maasha Allah. Laba Nadiifaa jirtaan malaynaya, maasha Allah. Cape Town, Nadiif. Ha, maasha Allah, Nadiif.
Waa mahadsantahay. Su'aashii hore Muscab uu ka jawaabay walaalkay kaliya.
Ha, Muscab ibn Cumayr, ha, Xamla bint Jaxsh.
Ha, waa sax.
Ha, maasha Allah.
Laakiin dagaalkii Uxud su-aal ay ku jirtaa weli dadweynaha soo bandhig.
Okay, ha, dagaalkii Uxud askartii ku dhimatay may ahayd?
Maya, goortay usoo laabteen magaalada Madiina nabigii asxaabtiisa sanadkii taariikhda bisheeda.
Okay, marka ha, dagaalkii Uxud waktigii laga soo laabtay, soo maaha?
Ha, ay Madiina ay kusoo laabteen, ha.
Okay, dagaalkii Uxud waktigii laga soo raalli ahaa, waan ka booday.
Su'aal ayaan qabaa.
Ya.
Laba su-aal ayaan qabaa.
Haye, soo daa insha Allah.
Insha Allah inaan weydiin rabto.
Insha Allah.
Goormuu dhacay dagaalkii Tabuuk?
Dagaalkii Tabuuk waktigii u dhacay, haye.
Iyo saxaabiga Abu Ayub Al Ansaari loo yaqaano magaciisa saddexan.
Asxaabiga ah?
Abu Ayub Al Ansaari, saxaabigaasi magaciisa saddexan waa naanaystiisa.
Abu Ayub Al Ansaari, soo maha?
Ha, insha Allah dadweynaha kasoo jawaabi doonaa.
Magaciisa oo saddexaan insha Allah. Aad baad mahadsan tahay, Nadiifo, Cape Town. Jazaak Allah kheer, su-aalahagaas iyo jawaabahagaas fiican had iyo jeer aad nala soo xidhiidho, dadka u faa'iideyso aad, maasha Allah. Dagaalkii Uxud waktigii laga soo laabtay ee Madiine la yimiday iyo labada su-aalood kale ku dartay asxaabigii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waxaa la dhahaa Muriidi, waxaa kasoo hadlaya Southall.
Muriidi, haye.
Su-aalaan qabaa.
London. Haye.
Su-aasha waxa waaye qof kula dhashtay aana walaalkaa ahayn.
Ha, okay.
Hooyada aabahaa dhaleen oona walaalkaa ahayn.
Ha, okay, qof.
Marka waxaan jeclahay dadweynaha inay si fiican kusoo jawaabaan, laga fiirsado qof kula dhashtay oo hooyada aabaha dhaleen oo walaalkaana ahayn.
Waaye, waa la gartay.
Insha Allah.
Muriidi.
Jazakum Allah khair.
Jazaak Allah khayr, aad waad mahadsantahay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muriidi London nooga soo diray su-aasha qof kula dhashay oo aan walaalkaa ahayn. Waad maqasheen maan malanaya su-aasha jawaabteeda insha Allah. Abu asxaabigii Abu Ayub Al Ansaari magaciisii oo saddexan isagana.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga meesha Calaykum asalaam, waan ku maqlay.
Salaamu calaykum. Walaa, waxaan leedahay Nimco, waxaa ka soo hadlay magaala Boorama.
Ha, Nimco Boorama, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Nimco?
Waxaan ka jawaabayaa ma maxay ahayd ustaad, waxaan ka jawaabayaa su-aashii ahayd madaxweyne, labadii madaxweyne ka horreeyey Xayla Salaase.
Xayla Salaase ma ahayn, waxa ahayd Mangisto.
Mingisi labadii ka horreeyey, saddexdaa ka horreeyey.
Ha, Mangisto, ha, Mangisto. Waxaan Xayla Salaase ahayn, laba ka dambeeyey Xayla Salaase, laba ka dambeeyey, Mangistona ka horreeyey, saasa laynoo sheegay.
Labada ka horreeya sheegayaa kow.
Haye, maasha Allah.
Waxay ahaayeen Makonnen iyo Mililik.
Menelik.
Iyo Makonnen.
Iyo Makanak.
Haa.
Hadda waxaa la sheegayaa waa intii u dhexaysay Mangiste iyo maxaa Xayla Salaase oo militaria la sheegaya, maaha?
Ma intii dhaxaysa intii Xayla Salaase ka horreysay waan qaatay su-aasha.
Ma kadib wey Xayla Salaase kadib Mangiste iyo waxaa udhexaysaa baa la yidhi. Hadda dowladdan haysa baan malanaya hadda ka horreeyey Mangiste ka horreeyey iyo waxaa udhexaysa boqortooyada.
Maxay su-aashii ka horreeya waa Mingiste Xilsaas, waxba ma dhexay, isagaa dilay baa xilka qabsaday.
Ha, marka wuxuu siduu inoogu sheegay Mangiste iyay ka horeeyeen, Xayle Salaasana way ka dambeeyeen, waana askar bay ahaayeen, ciidan military.
Haye, su-aal waxa waan ka jawaabayaa wala su-aal baan qabaa.
Haye, soo daa insha Allah.
Waxa weeyaan walaale, madaxweyne waxa weeyaan ganacsadii ugu horreeya Jabuuti. Jabuuti ganacsadii ugu horreeya Soomaaliyeed magaciisa in loo saddexa la sheego.
Waaye, waa soo bandhigaynaa insha Allah haddii la yidhaha ganacsadihii u horreeyey ee magaalada Jabuuti magaciisa oo saddexan.
Haa, madax ganacsadii ugu horreeya oo caan weeyaan.
Waaye, aad baa mahadsantahay insha Allah, jazaak Allah kheer. Ganacsadihii u horreeyey ee magaalada Jabuuti magaciisa insha Allah haddii la yidhaho. Su-aasha u dambeysay ayna soo weydiisanay Macboorame. Khadka xiga insha Allah haddii la yidhaho. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Labada su-aalood u dambeeyey haddaan idiin sheego: ganacsadihii u horreeyey ee magaalada Jabuuti iyo qof kula dhashay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, oon walaalka ahayn. Ha.
Waa Maxamed Khadar Ismaaciil, Sweden.
Ha, Maxamed Khadar, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Maxamedo?
Halo.
Ha, Maxamed.
Ha, waxaan rabay laba su-aalood.
Haye.
Su-aal waxaa umaleynaa dhowr isbuuc taagneed oo aniga aan idin soo weydiiyey jawaabteedii.
Jawaabta nasiib markaa, su-aashii jawaabtaba nasiib mar hadday saas tahay.
Jawaabta waxay ahayd inta maxay ahayd xaraf ee Qur-aanka uu ka kooban yahay.
Ha, waa laynoo sheegay maalintii dhaweyd, waxaa la yidhi 3,323,670. Sixi kartaa?
Si fiican.
Si fiican, waa sax soo maaha?
Ha.
Zakariya inoo soo sheegay oo London ahayd, maasha Allah, jawaabtaasi sax weeyaan, jazaak Allah kheer. Haye.
Marka wax yaran meeshaas ku diri lahaa, dadku wax badan ay dhahayeen macnaha 6666 aayadood meeshaas macnaha waa 6236.
6000.
Kitaabka Xabsaha ku qoraayo.
6200.
36.
Ha, laakiin Soomaalidu waxay u haystaan inay tahay 6666. Xataa mar walba waxay sheegaan 6666-ka aayadood bay dhahaan Soomaalidu intay se u taqaano.
Waa tiro isla eg oo aada u qurquruxsan, laakiin kulley hadda saas kuma qornaa umalaynaa kitaabka, kulley waa laga arki karaa.
Marka tirada saxdii waad leedahay adigu 6236, soo ma?
36 aayadood, haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye Maxamed.
Hal su-aala ii raacda: boqorkii ugu dambeeyey ama suldaankii ugu dambeeyey Soomaaliyeed ee magaalada Harar xukumayay inta oo macnaha oo Etoobiya gacanta aysan u gelin.
Okay, boqorkii ama suldaankii u dambeeyey, soo maha?
Ee Soomaaliyeed ee xukumi jiray ama gubernatoore ka ahaa magaalada Harar.
Okay, u dambeeyey ee Harar, okay.
Si fiican.
Aad baad mahadsantay, jazaaka Allah khayr Maxamed. Marka su-aasha u dambeeyay waad maqashay maan malanaya, hoosaan kasoo bilaabaya: boqorkii u dambeeyey ama boqorkii ama suldaankii u dambeeyey ee Harar Etoobiya intayna la wareegin, ganacsadii u horeeyey magaalada Jabuuti ee Soomaaliyeed, qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn oo hooyada iyo aabahaba dhaleen, asxaabigii Abu Ayub Al Ansaari. Su-aal kale halkaa dhaaftay: dagaalkii Uxud waktigii laga soo laabtay iyo labadii madaxweyne ee ka horreey ee militariga ahaa ee ka horreeyey Mangista Xayla Maryam magacdoodii, Bangladesh waktigii ay ka go'day Bakistan magacii loo yaqaanay ka hor iyo madaxweynaheedii u horreeyey, haweeneydii Yahuudiyadda ahayd ee isku dayday inay nebiga sumaysay. Su-aasha Nebi Muuse goortii lagu tuuray isagana badda hooyadii ku tuurtay waa la rabaa bilihii sanad, waa la ogyahay inuu sanad ka yaraa, laakiin bilihii Zakariya na soo weydiy. Ha, khadka xiga insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Faadimo, Norway.
Ha, Faadimo, Norway. Su-aal mise jawaab, Faadimo, insha Allah?
Jawaabta wiilka hadda su-aashii oo dadku soo weydiiyey oo labada walaalaha isku aabaha ah oo aan dhalanin uu dhahay, saasaan ka jawaaba.
Tan hadda lana soo weydiiyey miya? Qof kula dhashay oon walaalka ahayn?
Haa.
Haye.
Waa qofka muslimka iyo qofka gaalka ah.
Marka waa qof kula dhashay, hooyada iyo aabahaba dhalaa lagu yihi.
Haa, hooyada iyo aabaha dhala, diinta walaalo kuma tihiin marka.
Ha, maya, adiga hooyada iyo aabahabaa dhalay, waa qof kula dhashay baa lagu yihi, aabaha iyo hooyada kula dhalay oon walaalka ahayn.
Haye.
Marka aniga xagga diini haddaan aado, diinta waa dadka walaala, dadka muslimiinta, dadka walaalaha oo dhashay, hadday muslim gaal yihiin walaalo maaha.
Ha, marka hadday, okay, hadday wada dhasheen markaa muslim oo hooyii aabbo wada dhaleen, laakiin Ha, markaa isku aabbihi isku hooyo ha ahaadaan, laakiin haddayna isku diin ahayn walaa markaa walaalo maaha ma
Sidaasaan u aqaan. Hooyo isku aaba yihiin, ha. Walaalo ma noqonayo, maya, maya, ma noqonayaan.
Ha, laakiin sida laynoo weydiiyey baan weli maad fahmin. Waxaa la yidhi qof kula dhashay oo hooyada iyo aabbahaa dhaleen ood walaal tihiin oon walaalka ahayn. Halo?
Aniga intaas uma aqaan.
Ha, saasa u qaata. Ma waa sugaynaa bal waaya haddii jawaabta insha Allah, haddii cid kale ha ama lagugu raaco ama cid kale noo soo sheegto.
Saasaan u qaatay, jawaabi doona.
Aad baad mahadsantahay Faadmo Norway. Waan sugaynaa jawaabtaas in laynoo soo xaqiijiyo, in kale in ra'yi kale laynoo soo jeediyo. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa walaal?
Magacayga Maxamed Cabdi weeye, waxaan ka soo hadlayaa London.
Maxamed London, ha.
Waxaan ka jawaabi lahaa su-aashii ahayd hadeer oon gartay qof aabbaha hooyadaa dhaleen oon walaalka ahayn.
Ha.
Waa means waa gabar, waa walaasha.
Walaashaa wey. Ha, walaashaa waxay aabbaha iyo hooyadaa way dhaleen, walaalkaana ma aha.
Waa gabar, wa means waa walaasha.
Waa walaasha, okay. Ha, jawaab macquula weeyaan. Waxaan u malaynaya inay jawaab macquula oo saxa tahay, laakiin bal waan eegi doonaa in adiga iyo Faadimo midkiina lagu kala raaco. Dadku soo badan yihiin, ay noo kala sheegaan insha Allah. Jazaaka Allah khair Maxamed, aad baad mahadsan tahay.
Waayo, su-aal aan ku darsa lahaa.
Ku darso, soo daa insha Allah intaa khad ku jirto.
Waxaan rabi lahaa in su-aashaydu waxay tahay adduunka wax bini aadan qaado waxa ugu culus ayaan rabaa in la sheego.
Okay, waa su-aal macquul aada u fiican. Adduunka wax bini aadan qaadi karo waxa ugu culus.
Wax bini aadan qaado waxa ugu culus aan rabaa in la sheego.
Waaya, waa soo bandhigeen ayadana, waa lagu maqlay, dadku ku dhegeysanayaan maasha Allah. Aad baad mahadsan tahay Maxamed London, jazaaka Allah alf kheer. Adduunka waxa ugu culus ee bini aadan qaadi karo, su-aashaas Maxamed ina soo weydiiyey baa u dambeysay. Khadka xiga insha Allah haddii la idhaa. Halo, TV-ga iska yar gaabay, waan ismaqlaynaa. TV-ga iska yar gaabay. Halo, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Halo, halo. Haa, magacayga waa Saare Axmed Wardheere, waxaan ka soo hadlaa Madiina Munawara.
Sahra Madiina, maasha Allah. TV-ga iska gaabay, si fiican isku maqalo. Sahra, su-aal mise jawaab?
Haye, jawaab waa waxaan ka jawaabayaa Afghanistan waqti ay ka go'day Bangladesh.
Bangladesh baa ka gooday Bakistan.
Haa, waxay ahayd 1972-dii.
1972-dii. Magacii loo yaqaanay ka hor maxaa loo yaqaanay markaa?
Iyo toddobaad Waxaa loo yaqaanay bariga.
Maxaa loo yaqaanay?
Bari Bakistan, bari Bakistan loo yaqaanay, bariga Bakistan.
Okay, marka Bakistan East miya?
Haa, bariga Bakistan loo yaqaanay markeedii hore.
Haye, madaxweynihii markaa u horeeyey ee madaxa ka noqday ma haysaa?
Madaxweynihii madax ka noqday?
Ha, madaxweynihii markaa ka noqday madaxa markay ka go-een ile madaxweyne yeelatay.
Shamsudiin, Shamsudiin ahaa, Shamsudiin.
Shamsudiin soo maaha?
Sheekh Muxudiin, Sheekh Muxudiin, Sheekh Muxudiin.
Sheekh Muxyidiin soo maaha?
Haa.
Okay, waayo, aad baad mahadsantay.
Sheekh Mujiib waraxma, Sheekh Mujiib waraxma waaye.
Raxma.
Haa.
Ha, maasha Allah, jawaabo macquula wey. Waan eegi doonaa in lagugu raaco ama laynoo soo saxo qofkiina soo weydiiyey. Aad baad mahadsantahay Sahra, Madiina Munawara, maasha Allah, meel barakaysan.
Maasha Allah, waayahay, jazaaka Allah khayr. Waa jeclaa barnaamijka inaan aada uga qayb galna, aad baan u daawadaay.
Jazaaka Allah kheer, aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Adiguna sidoo kale, la-aantiin barnaamijku ma soconayo, idinka wey waxa kala wada, anagoo meesha maan idiin fududayna insha Allah. Jazaaka Allah kheer dhammaantiinba. Khadka xiga insha Allah haddii la yidhaa. Halo,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa, meesha ka soo hadlayso?
Waa Denmark, waa Xasan Isaaq.
Xasan Denmark. Ha, su-aal mise jawaab Xasan walaal?
Su-aal baan rabaa inaan ka jawaab, inaan idin ku sheego.
Jawaabtii, ha, maasha Allah, noo jawaab ha.
Waxaan rabaa nebigii haddii la yimaayo malakumood rurbaaxay baan rabaa in la sheego.
Okay, marka nebigii malakulmoodku dhirbaaxay soo maaha?
Haa, oo isha ka riday magaciisii.
Malakulmoodku isha ka riday.
Asagaa rurbaaxay.
Malakulmoodku dhirbaaxay soo maaha?
Haa.
Oo isha ka riday, maasha Allah. Waaya, waa soo bandhigaynaa insha Allah su-aashaadaas.
Marka magaciisii oo saddexan.
Magaciisii soo maaha?
Haa, midda kale waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrintii ahayd gabadhii Aad tiri muxuu ahaa labadii walaalaha ahaayo haddana walaalaha ahayn, waa isku aabbo, waa isku hooyo, haddana walaalo maaha.
Maya, su-aashaan kugu yar celiya markaa inaad si fiican u saxdo. Qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn weeyaan su-aashu.
Kelmadda haddii labood laga dhigahayana hadda walaalka ma aha, oo kelmadda waa bedelan tahay, oo hadda gabadha walaashaa weeye ee walaalka ma aha.
Haa, sidaasay u badan tahay, haa.
Si kale haddii loo bedelana waa canuga oo carruurtii la hooyo ah lana aab la hooyo ah, laakiin aan ahayn muxuu ahaa aan lahayn muxuu ahaa aabbana hadda lama dhigi karo, waa walaal, walaal lama oran karo marka canug garaca.
Maya, waxaa la yidhi aabbaha iyo hooyadaabaa dhala la yidhi, aabbihi hooyaa dhalay, isku hooyihi isku aabbaa tihiin, laakiin walaalka ma aha.
Waa xagga diinta marka.
Marka gabadhii baad ku raacsantahay adigu, Faadumo Norway ee tidhi iyadu markaa waa kala diin baa tihiin markaa.
Haa, taasay noqon kartaa marka.
Okay, waaye marka aad baad mahadsan tahay, adigu iyadaad ku raacsan tahay, Faadumo Norway aad ku raacsan tahay. Maxamed Londonna wuxuu yidhi isaguna Zahra waxaa la yidhi oo kale waa walaal walaashaa baa la yidhi. Taas lafteedu iyada nafteeda waa macquul. Khadka xiga insha Allah dadkaan usoo bandhigaynaa ra'yigooda mid walba ka soo jeediyo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Walaalkii London, Cumar.
Cumar London, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Cumarow?
Su-aal iyo jawaab.
Ha, jawaabta ii horeysay, Cumar walaal.
Jawaabta tii ahayd qof kula dhashay oo ku haab iyo hooye ah ee aan walaalka ahayn, definitely waa walaasha.
Definitely waa walaasha, maasha Allah. Kaa ku raacsanta aduna.
Qofka oo qof oo yani mataqaanaa religion waayo dhaha iyo ma umalaynayo su-aashaasi yaraantaydii isoo mari jirtay.
Okay.
100% waa hubaa.
Waaya, aad baad mahadsantahay. Waxaad ku raacsan tahay marka inay walaashaa tahay, walaashaa weya.
Su-aal baan qabaa.
Haye.
Su-aasha aan qabaa waxay tahay, nin baa wuxuu dhalay 7 caruura.
Haye, 7 caruura.
Wuxuu uga dhintay xoogaa saca ah ama lo.
Okay, marka wuxuu ka dhintay xoogaa lo ah.
Odaygii markii uu dhintay, labadii ugu rooroonaa ayaa waxay go'aansadeen inay inta kale, shanta kale ayna waxba siinay, ayagu qaybsadaan.
Marka labadii ugu waaweynaa.
Labadii ugu waaweynaa.
Haye.
Markii ay qaybsadeen, hal baa waxaa noqday farad.
Ha, fal baa mid baa soo dhex baxay. Ha, hadday saddex qaataan masalan.
Mid saddexaaday doonteen, sidii oo kale hal baa soo baxay.
Haye.
Mid afraaday doonteen, hal baa soo baxay. Mid shanaaday doonteen, hal baa soo baxay. Mid lixaaday doonteen, hal baa soo baxay. Mid toddobaaday doonteen, xisaab isla egaa soo baxday. Haddaba odagu meeqa neef oo lo uu ka dhintay?
Okay, marka meeqa neef lo uu ka dhintay? Marka mar walba ay mid ku daraanba ama Ha, okay, markay yani walaalahood markay mid kusoo daraanba, soo maha?
Mid baa soo baxa. Ha, markay walaalahood mid soo qaataanba, neef baa soo harayo.
Ha. Okay.
Markii ay toddobadoodii wada yimaadeenna, kii ugu dambeeyey ay wacaana, tiradii waxay noqotay tiro isla eg. Haddaba odagu meequu ka dhintay?
Ha, marka markay toddoba ku qaybtameen bay tiradii buuxsantay, laakiin intii kale oo dhan tiradii waa dhiman tahay, soo maha?
Soo harayay. That is the one. Sax waa.
Waa la fahmay, aad waa la fahmay, aad baad mahadsan tahay. 7 marka lagu qaybiyo keliya ayay tiradaasi buuxsamaysaa oo qaybtaasi ay buuxsamaysaa. Inta kale oo dhan waxay noqotay inay wax ka dhinaadaan. Marka toddobadaa caruura ee looga dhintay dhaxalka looga dhintay lo'daa, tirada lo'daa, marka bal dhaxalkaas inta uu ahaa ee aabahood ka dhintay ee u qaybtami karta markay 7 noqdaan, taasi waa xisaab insha Allah haddii la yidhaahdo aad kasoo jawaabi doontaan. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Cumar London. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Akhi, magacayga Burhaan waay.
Burhaan, xagee joogtaa insha Allah?
London, akhi.
London. Ha, su-aal mise jawaab, Burhanow?
Su'aal, akhi.
Ha, soo daa, maasha Allah.
Akhi, waxaan ku weydiinayaa, waxaa way su-aashayda, ahlu jannada
Haye.
waxbay cunaan wayna cabaan.
Waa su-aal marka. Haye, maxaa waxbay cunaan waxna waa cabaan?
Mana saxaroodaan.
Waayahay.
Ruux lamidoo dunida laga helaa jira.
Marka waxbay cunaan Waxna way cabaan mana saxaroodaan, soo maha?
Haa.
Haye, maxaa kalaad ku dartay?
Ruux lamidoo dunida laga helaan rabaa.
Okay, ruux markaa wixii lamida oo saas oo kale ah miya?
Haa.
Waxna cuna waxna caba aan saxaroonin.
Haa.
Waaye.
Su-aasha labaad, su-aasha laba kalaa qaba, laba su-aal oo kale.
Haye, su-aasha kalena.
Buurta ugu dheer Africa.
Buurta Africa ugu dheer.
Haa, iyo wadankii ku taal.
Waaye, buurta Africa ugu dheer. Tii maalintii hore waxaa layna weydiiyey buurta adduunka ugu dheer, maanta waa buurta Africa ugu dheer, insha Allah hadii la iyo magaalada ku taal, sooma meesha ku taal.
Haa.
Aad baad mahadsan tahay Burhaan, jazaaka Allah kheer.
Aadan qabaaqi.
Maxaa tiri walaa?
Su-aal saddexaadan qaba.
Toddobaadka dambe inoogu dhig, su-aalo yar badan yihiine maante.
Haya.
Jazaaka Allah kheer. Ha, labada su-aalood ee ugu dambeeyey Burhaan, buurta ugu dheer Africa iyo meesha ay ku taalo, iyo waxna cuna waxna caba aan saxaroonin waxay tahay, iyo tii tirada ahayd toddobada loo caruur ahayd ee loo dhaxlay, dhaxalka helay toddobada marka loo qaybiyo ayuunbay dhan yihiin inta tira sima helayaan, haddii kale waxba mid baa soo baxaysa mar walba. Khadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo. Su-aalo badan maasha Allah. Adduunka waxa ugu culus ee bini aadan qaadi karo, boqorkii ama suldaankii ugu dambeeyey ee Harar, ganacsadihii ee ugu horreeyey ee magaalada Jabuuti. Halo, salaamu calaykum. Halo. Su-aaluhu aad bay u fara badan yihiin maanta, jawaabo fara badan baan u baahannahay. Abu Ayub Al Ansaari, asxaabiga la odhan jiray, magaciisa oo dhan baan sugaynaa. Si kala duwan baa loo soo jawaabay. Qof kula dhashay oo aabihii hooyada dhaleen oo aan walaalka ahayn. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah. Waa ka go-ay khadkaas, aad baan uga xumahay. Dagaalkii Uxud waktigii laga soo laabtay, Madiine lagu soo laabtay, labadii madaxweyne u horeeyey militariga ahaa, Mengistu Xayle Maryam ee Etoobiya ka horeeyey Xayle Maryam ciidanka ahaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Bangaladesh waxbaa waa laynoo sheegay, jawaabaa laynoo sheegay. Marka jawaabahaas inay sax yihiin, 1972-kii waxaa la odhan jiraa layidhi Pakistan East iyo Sheekh Muxyidiin. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Calaykum salaam, waan ku maqlayaa. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa? Calaykum salaam.
Haa walaal, Zainab oo kasoo hadlaysa Nairobi, Kenya.
Zaynab miya?
Haa, oo kasoo hadlaysa Nairobi, Kenya.
Maasha Allah, Zaynab, su-aal mise jawaabna, Zaynab?
Su-aasha ah wax u dhigma ehlu jannaha.
Ya?
Ehlu jannaha, su-aasha ehlu jannaha way cunaan, way cabaan, mana saxaradaan, su-aasha jawaabteeda.
Ha, aljanno ma uri. Marka adaa intaa ku dara hadda, isagu wuxuu yihi waxna caba waxna cuna aan saxaroonna.
Waa uurku jirta hooyaa, ilmaha uurka hooyada ku jira waaye.
Okay, ilmaha caloosha ku jira, soo maaha?
Haa, way.
Okay Zaynab, maasha Allah. Zaynab, waxaan umalaynaya jawaabtaas inay macquul tahay. Ilmuhu marka uu caloosha ku jiro waxna wuu cabaa waxna uu cunaa mana saxaroodo, saasay noogu jawaabtay. Waxaan umalaynayaa inuu ku qanci doono Burhaan jawaabtaas ama cidii kale ku raacsa ama inoo soo saxaysa insha Allah. Jazaak Allah kheer. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, asalaamu calaykum.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa? Calaykum salaam.
Sheekh, waxaa la yidhaahdaa Cismaan Sheekh baa la yidhaahdaa.
Cismaan, haga joogtaa Cismaan?
Waxaan joogaa Dubay.
Dubay, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Cismaano?
Waxaan ka jawaabayaa waxa waxna cunaa waxaan ka jawaabayaa waxa waxna cunaa aan saxaroonin.
Ha, waxna caba, ha.
Qoladaas waa ahlu jannaha weeyaan.
Dadka ahlujannaha.
Haa.
Haye, gabadh.
Waa dadka jannada galay weeyaan.
Haa, dadka jannada ku jira hadda.
Taasi waa mid.
Waxaa la yidhi waa ilmaha caloosha ku jira. Maxaa kula tahay intaynaan taa ka bixin horta?
Maya, anigu waxaan leeyahay waa dadka jannada.
Ahlu jannaha.
Maya, anigu taa lama socday, waa dadka ahlu jannada baan ku yidhi.
Saasaad adigu, haa, waa okay u qaatay, maasha Allah, haye.
Mid kale aan kuu sheegayaa.
Haa, soo daa insha Allah.
Waxa bini aadam qaado waxa ugu culus.
Haa, iyadna waa lana weydiiyey.
Iyaduna waa dunuubta baan u haystaa.
Waa dembiga, soo maha?
Dembigaan u haystaa, dembiga bini aadamku galo.
Maasha Allah, waa macquul iyada lafteedu, jawaab aada macquula weeyaan. Adduunka waxa ugu culus ee bini aadan qaado, haa, haye.
Waa mahadsantiid.
Jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsantaha, adaa mudan Cismaan Dubay. Labada jawaabood ee macquulka, midna wuxuu yihi waxaan saxaroon ee waxna cuna waxa weeye ahlu jannaha. Tan kale ena wuxuu yihi wax bilaadan qaado waxa ugu culusna waa dembiga. Marka laba jawaabood oo macquula weeyaan ayuu noo soo diray Cismaan Dubay, maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la dhahaa Umu Maxamed, Birmingham.
Umu Maxamed, Birmingham, maasha Allah, si fiican baa noola soo xiriidha Umu Maxamed, Birmingham. Jawaab su-aal mise insha Allah?
Jawaabta waxaan u malaynayaa oo wiilka hadda uu ka jawaabay oo ahayd waxa ugu culus ee bini aadamku qaado inay amaanadu tahay.
Amaanada, haye.
Taas ayaan u malaynaya, koleyna waa koley ma hubo.
Dembiga laftiisu waa culus yahay, soo maha?
Waa culus yahay, laakiin amaanada waa tii ay buuraha iyo diidan soomahan iyo
Cid walba waa wax walba diideen, ha, okay.
Bini aadam qaaday. Su-aal baan rabaa marka inaan idin weydiiyo.
Haye, maasha Allah.
Dadka wax Nebigii gabadhiisu ku meheriyey ama u guuriyey nebi kale.
Soo daa. Nebigii gabadhiisa u meheriyey nebi kale.
Ha, nebi kale, ha.
Okay.
Iyo sababta keentay iyo shuruudii nebigaas lagu xiray iyo sida uu uga soo baxay iyo suuradda ay kusoo degtay qisadaasi.
Okay, markaa suuraddii iyo adu qisadii soo maaha?
Ha.
Okay, markaa nebigii gabadhiisa u meheriyey nebi kale iyo suuraddii iyo qisadii oo dhan, soo maha?
Ha, iyo isaga micnaha sababta keentay inuu gabadhiisa ku meheriyo.
Okay, waay.
Ha, insha Allah.
Waay, jazaaka Allah kheer Umu Maxamed, Birmingham, waad mahadsan tahay. Jawaabtaas macquulka ah ee amaanada ah adduunka ugu culus waxuu bini aadan qaado iyo su-aashaas ay kusoo dartay ee ah nebigii gabadhiisa u meheriyey nebi kale iyo suuraddii iyo sababtii keentay markaas in ay sheekadaas saa u dhacdo. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhaha. Alo, asalaamu calaykum.
TV-ga ba?
Haa, ku jirtaa insha Allah, khadka toos baa ku jirtaa. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Xasan baa la dhahaa, Bristol baa kasoo hadlay walaal.
Xasan, xagee kasoo hadlaysaa?
Bristol.
Bristol, ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Xasano?
Jawaabahan doonaya inaan qaar badan isku dayo.
Soo daa, maasha Allah.
Horta nebigii nebiga kale gabadhiisa u meheriyey waa Nebi Shucayb. Nebi Muusena u meheriyey caleyhi salaatu wasalaam.
Shucayb, Nebi Shucayb marka ayuu meheriyey?
Nebi Muuse.
Nebi Muuse u meheriyey, soo maahayn?
Ha.
Sababta keentay?
Sababta keentayna.
Aw, aad baan uga xumahay, waa ka go-ay khadkaas. Xasan Bristol haf buu nooga jawaabay insha Allah haddii la idhaahdo, hadduu kusoo noqdo ama cid kale ay kusoo taageerto ama cid kale noo soo saxdo hadday wax qaldan yihiin. Shucayb, Nebi Shucayb ayuu ahaa nebi wuxuu meheriyey gabadhiisa Nebi Muuse. Intii kale faahfaahinta su-aasha qaybtii kalean u baahannahay, jawaabtii, suuraddii iyo sababta keentay. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Waa Cabdi Maxamuud Faarax, Nairobi baan ka soo hadlayaa.
Nairobi, magacaaga?
Cabdi Maxamuud Faarax.
Ha, Cabdi, ha, waa gartay Cabdi. TV-ga iska yar gaabay, telefoonka igala soco. Su-aal mise jawaab, Cabdi o?
Jawaab baan ka jawaabayaa, jawaabtii ahayd Waxa la qaado biniaadamku qaado waxa u culus.
Haye. Waxa uu culus, ha, uu bilaadan qaado, ha.
Waa ballanka, qofku waxa uu qaado waxa u culus waa ballan.
Marka waa cahdigaad leedahay adigu, Cabdi, waa cahdigaad leedahay marka, waa ballanka ama cahdiga, soo maha?
Haa, he, axdiga.
Ha, cahdiga uu ballanka qaado. Amaanada iyo dembigaba waa la sheegay iyadagana.
Okay, aad baad mahadsantay Cabdiow Nairobi. Isagana waxay la tahay wax bilaadan qaado waxa ugu culus cahdiga. Waxaa kaloo la sheegay ammaanada, waxaa kaloo la sheegay dembiga. Insha Allah haddii la idhaahdo, bal idinkuna wixii ay idinla tahay khadka xiga insha Allah haddii la idhahdo. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Ciise, waxaan kasoo hadlaya London.
Ciise London, ma su-aal mise jawaab, Ciisow?
Maye, waxaan hayaa jawaabo.
Haye, soo daa, maasha Allah.
Ha, waxaan isku dayayaa inaan ka jawaabo dhowr su-aalood.
Ha, waa u fadhinaa, maasha Allah, soo daa.
Mid horta waa ammaanada.
Haye, waxa ugu culusee bilaada qaado amaanada ku raacsan tahay.
Ilaahay dee qofku Yani ammaanada Ilaahay ku adoonsaday.
Ya.
Yani marka Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay in Ilaahay usoo bandhigay ammaanada buuraha iyo waxaasoo dhan
Ha, khadkaa Bini aadamkaa qaada, marka intay buurihii iyo wixii kaloo dhanba diideen.
dabeedna bini aadmigu qaaday. Haa.
Waa run, waa yahay, taas waa mid.
Taasi waa taa.
Haye.
Ta kale waxa weeyaan in Etoobiya Mingiste labadii madaxweyne udhexeeyey isagii Xayla Salaase waxaa la oran jiray Xayla Fida iyo Tafara Banti.
Xayle Xayle
Xayla Fida.
Fida, haye.
Iyo Tafara Banti bay ahaayeen.
Tafara Banti, okay.
Labadabana isagaa ikhtiyaal ku dilay. Mingiste laftiisaa ikhtiyaaliyey oo dilay.
Labadaba.
Ha, si uu meesha u qabsado.
Si isagu u qabsado.
Ha.
Ha, okay, marka muddo badanba ma ahayn baa laga yaabaa labadaas.
Wax yar bay ahayd, waa short period bay ahayd, muddo yaro kooban.
Kooban, ha.
Ha, ta kale
Maasha Allah.
Muddo maxay ahayd Bangladesh.
Ha, Bangladesh, ha.
Bangladesh 1973 ayay ka go'day Pakistan.
73.
Waxaana la oran jiray East Pakistan.
East Pakistan, haye.
Madaxweynaheeduna waxaa la oran jiray Najiib Raxmaan.
Najiib Raxmaan, ha.
Ha, weliba waxaa lagu dilay go'itaankeeda tiro dad gaadhaya 3 milyan oo qof oo Bangladesha ku dhintay ee Pakistan dishay.
Si ay u xoroobaan.
Ha, si ay uga xoroobaan.
Maasha Allah, markaas 72gii baa la yidhi, adigu 73 baad leedahay, soo ma?
1973.
Ah, three, okay, waa two iyo three, inta kale iskaga mid baad ahaydeen.
Marka waxaana u hiiliyey oo ka gacan siinayay Hindiya. Hindiya ka goysay Pakistan.
Ah, India kala goysa, okay.
Ha, markaa ta kale qisadii kala dhinay ee ninku ka jawaabay Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Muusa. Waxay ahayd inantaa caashaqday. In fact markuu xoolihii u waraabiyey ee ceelkii xoolihii fuliyey ayuu dabeedna geed iska jiibsaday. Dabeedna aabaheed bay uga warantay. Wuu usoo diray, wuu u yimi qisadii. Dabeedna inantii baa ku tidhi, "Aaba, ninkan ijaara," bay ku tidhi, "ninkan inoo ijaar. Waa nin qawiyahoo aaminahe."
Haye, maasha Allah.
Inama nastaajirta khayra alqawiy alamiin bay aayadda Qur-aan, suuradda Qur-aanna waxay ahayd ay ku jirtaa waa Suurat Lqasas.
Suurat Alqasas.
Qasas weeye, ha.
Ah, Suurat Alqisas, okay.
Ahe.
Okay, maasha Allah, jawaabo aada u fiican oo macquula wallahi, maasha Allah.
Ahe.
Ciise, Ciise.
Intaasaan xasuustaa, intaasaan isku dayayaa bal haddaynaan
Ma aad baad u fiican tahay, maasha Allah. Saddex jawaabood oo aada u fiican oo u tafaqiitiran ayaadna siisay. Jazaaka Allah kheer, Ilaahay aqoontaada ku kordhiyo, ku ziyaadiyo, aamiin. Ciise London, saddex fiican, saddex jawaabood oo fiican buu ina siiyey. Halkaas aad ula socotaan wixii haddii wax qalada ama lagu darayo, insha Allah haddii la idhahdo noo soo sheega. Khadka xiga insha Allah haddii la idhahdo. Aad baad mahadsan tahay, Ciise. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo. Dadkaas, halo, asalaamu calaykum. Waa isma maqlayno, dadka iyagaa isku mashquulsan. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waa magacayga Axmed Cabdi Yaqlera.
Axmed, xagee joogtaa?
Axmed Cabdi, waxaan kasoo hadlaa Mozambique.
Mozambique, maasha Allah. Axmed, su-aal mise jawaab, Axmedow?
Waxaan ka jawaabaya su-aasha hadda ahayd nabigii u guriy gabadhiisa nabi.
Haa.
Su-aasha inta badan laga jawaabo.
Aad baan uga xumahay Axmed, su-aashaas Uu rabay inuu ka jawaabay oo si fiican baa lanoogu tafaqitiray. Hadda tusaale Nebi Shucayb uu ahaaba Nebi Muuse uu meheriyey gabadhiisa oo Suuratulqasas bay ku taallaa. Sheekaduna jacayl bay haydse lainoo sheegay uu inoo sheegay Ciise London.
Halo.
Khadka xiga. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, Canab baa la dan Norway waan kasoo hadlayaa.
Canab Norway, ha, su-aal mise jawaab, Canab, insha Allah?
Walaal, mayane, su-aal had jawaab hadda ka hor laga jawaabay baan rabay inaad iigu celiso haddii aad weli.
Haye, maxay ahayd taasi?
Afartii dumar ahaayee laisla guursanayay magacyadoodii.
Si raggii yani si
Raggii afarta dumar ama wada guursanayay magacyadii lagu kala.
Ha, waxay dee minyaro iyo minweynadiisa ma hayn.
Labadaa waan garan, meel madayatay midnahay, tii kale iga baxsatay.
Ani lafteeda hadda ma hayo meelmadayato, laakiin waa lagu maqlayaa. Ani lafteeda haddaan helana waa kuu sheegayaa. Horteyda ma taalo hadda warqadaha horteyda maanta warqadii maanta, laakiin haddaan helo waa sheegaynaa, dadkuna waa maqlayaan. Waan sheegi doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. La soco barnaamijka insha Allah maanta ama toddobaadka dambe haddii la aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah kheer. Canab Norway, taa saddexaad meelmadayato. Tii afraad baan u baahannahay. Miyaro, minweyne, meelmadayato, saddexdaas waa haynaa. Tii afraad khadka xiga insha Allah haddii la yidhahdo. Alo, asalaamu calaykum. Alo, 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 asalaamu calaykum. Alo. Barnaamijka isaga laftiisa waa naga daba dhow yahay. Adduunka waxa ugu culus baa layidhi ammaanada laba qof, saddex qof isku raacay maan malaynaya. Dembiga waa la sheegay, cahdigana waa la sheegay. Marka waxaanu sugaynaa uun ciddii kale isku sii raaci lahayd, sii adkeyn lahayd ammaanada insha Allah. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Ha, Zakariya waaye.
Ha, Zakaria, ha, maasha Allah.
Insha Allah waxaan rabaa dhowr su-aal inaan ka jawaabo.
Haye.
Ayay macquul tahay.
Maasha Allah.
Su-aashan xeraalaha oo laisku haystay, wax qofka la dhashay walaasha walaalkaan ahayn waa walaasha.
Waa walaasha wey, ha, dhowr qof baa isku raacay walaasha, maasha Allah, haye.
Taas waxa weeye nebiga malakumoodka dharbaaxay waa ku jirta amalayna lagama jawaabin taas.
Ha, su-aalihii u dambeeyey bay ahaa. Ha, malikii malakulmowdku dharbaaxay isha ka ridaa la yidhi magaciisa.
Waa Nebi Muuse calayhi salaam.
Nebi Muuse calayhi salaam, haye. Zakariya waa ka go'ay khadkii, dhowr kale uu inoo soo waday. Nebi Muuse la yidhi nebigii malakulmowdku uu dharbaaxay waa Nebi Muuse ee uu isha ka riday, maasha Allah. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Nabigii malakulmowdku dharbaaxay waa toddobadii caruur ahayd ee looga dhintay dhaxalka, taa lafteeda waan sugaynaa. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Hodan, Nairobi.
Hodan Nairobi, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Hodan?
Jawaabaa wadaa.
Soo dahaye.
Dagaalkii oo Tabuuk waqtigu dhacay.
Dagaalkii Tabuuk, haa.
Sanadkii 10aad uu dhacay, bishii 11aad Dilqacdi.
Sanadkii 10aad hijrada miya?
Ha, bishii 11aad Dilqacdi.
Bishii 11aad ee ahayd Dulqacda, soo maaha?
Ayub Al Ansaari.
Ayub Al Ansaari, haa, asxaabigaas magaciisii?
Magaciisa oo saddex.
Haa.
Khalid ibnu Sayid ibnu Kulayb waaye.
Khaalid ibn he?
Ibnu Sayid ibnu Kulayb.
Ibnu Zayd.
Ibnu Kulayb.
Ibnu Kulayb, soo maaha? Maasha Allah.
Marka gabadhii hadda dhehaysay, maxaa la dhahaa, minyaro iyo minweyn.
Haa, tii saddexaad.
Midii u dambeysay magmagato.
Magmagato, ha, taa maqan taa bay ahayd. Min yara, min weyne, magmagato iyo tii afraad.
Waxa waaye minweyn, minyaro, saddex xabaa sheegteen adinka, magmagata u dambeysay.
Magmagataa maqnayd markii, haa.
Magmagata waaye.
Maasha Allah.
Marka ani su-aalaa wataa.
Haye, waktigoo nagu gaaban ba soo daa insha Allah haddii la idhaahdo.
Su-aasha waxaa waaye, waa magaalo Soomaaliya kamid ah.
Haye.
Saddexda magaca afar, saddexda magaca u horeysa waa bini aadanka xibnihiisa xibin kamid ah. Inta saddexda dambe u dambeysana waxaa waaye kalarada Kalar kamida.
Horaa loo sheegaan malanaya taas, laakiin waa soo bandhigaynaa si ay uga faa'iidaystaan adiga iyo dadkii kale. Markaa magaalo Soomaaliya kamid a, saddexda hore waa
Bini aadanka.
Waa bini aadanka qeyb kamid ah, xubin bini aadamka kamid ah. Saddexda dambena waxa weeyaan midab, midabada kamida, soo maha? Ha, horaa loo sheegay waaye. Aad baad mahadsan tahay. Waa magaalo Soomaaliya ah oo saddexda xaraf ee hore lix xaraf bay ka kooban tahay. Saddexda xaraf ee horena waa xubin bini aadamka ka mid a. Saddexda xaraf ee dambena waxa weeye mid midab kamida midabada oo af Soomaaliya. Halo, aad baad mahadsan tahay Hodan, jawaabahaas iyo su-aashaas u dambeysay eed na siisay. Waad mahadsan tahay, jazaak Allah kheer. Khadka xiga insha Allah haddii la idhaahdo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Norway.
Halkee ka soo hadlaysaa?
Norway.
Norway. Magacaaga?
Axmed.
Axmed, ha, su-aal mise jawaab, Axmedow?
Su-aalaan qabaa.
Haye, soo daa insha Allah su-aashaada.
Saddexda Afgooye oo Soomaaliya ku taalaan rabaa.
Saddexda hee?
Saddexda Afgooye oo Soomaaliya ku taal.
Saddexda Afgooye
oo Soomaaliya ku taal.
Oo Soomaaliya ku taal.
Saddexda tuulo Afgooye oo Soomaaliya ku taal.
Saddex tuulo miya markaa?
Aa, midi waa degmo, labana waa tuulo.
Okay, midna waa degmo, labana waa tuulo, soo maha?
Aa, mid waaba iska waasaco, waa degmada Afgooye, laakiin labada kale aan rabaa.
Ha, marka mid waa la yaqaana, labada kale soo maha?
Haa, hadii lahayd.
Haddii lahayd mo sax adiga saad u sheegtay weeyaan insha Allah. Jazaak Allah kheer. Waa soo bandhignay, waa laga soo jawaabi doonaa insha Allah. Mid waa degmo, labana waa tuulo. Markaa ta la yaqaano maahayna, labada kalea la rabaa insha Allah hadii la yidhaahdo. Jazaak Allah kheer Axmed. Waqtiga noogu gaaban darteed, labadii su-aalood u dambeysa insha Allah hadii la labada kale u dambeeyey. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga Muxidiin Saalax Aadan, waxaan ka hadlay Sacuudiga.
Muxyidiin Sacuudiga, ha, su-aal mise jawaab, Muxidiin?
Su-aal baan qabaa.
Su-aal insha Allah, su-aal soo maha?
Haa.
Haye, soo daa insha Allah.
Magaca marka xagga hore laga soo akriyo noqonaya magaca rag, xagga dambe marka laga soo akriyo magaca dumarkaan rabaa.
Okay, magaca marka xagga hore laga akriyo. Waa ka go-ay. Haddii cid maqashay, waxaan idiin soo bandhigaynaa jawaabta inaad soo daysaan insha Allah haddii la waa ka go-ay khadkaas. Magaca qeyb hore iyo qeyb dambe, marka haddaad fahamteen insha Allah nooga soo jawaaba. Haddii kale isagaa isku soo dayi doona insha Allah toddobaadka dambe. Umalayn maayo inuu toddobaadkan soo galay. Khadkii u dambeeya insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Salaam wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magaca, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Waa Axmed Cabdi Cali oo kasoo hadlaya Sacuudi Carabiya.
Axmed Sacuudiga, ha, su-aal mise jawaab, Axmedow?
Jawaabo kolleyba jawaabo badana. Gabadha sax waaye, Ayub Al Ansaari sax waa magaciisa, saxdana waa Khaalid.
Ha, waa Khaalid bin Sayid bin Ibn Clayb.
Si fiican.
Haye, maasha Allah.
Jawaabta labaadna waxa waaye oo aan rabay, gabadha wiilka ku dhashay, qof kula dhashay oo haddana aadan oran karin waa walaalkay, waa walaasha.
Waa walaashay, okay, waa taasaa laisku raacay dadku badankeed.
Waa jawaab sax ay labadaas.
Jawaab saxa, maasha Allah.
Nebiga u guuriyey nebi kale gabadhiisa waa Shucayb calayhi salaam.
Nebi Shucayb calayhi salaam, nebiga uu guuriyeyna Muusa, soo maa?
Muusa loo guuriyey, waana yani aaminka markii oo ceelka ay kasoo noqonayeen oo kasoo baxay yani Fircoon iyo dhagartiisa. Suurat Alqasas ayna ku jirtaa insha Allah.
Suurat Alqasas waa laisku raacay, maasha Allah, sax wey.
Hal jawaab oo kala raacsina su-aasha ugu dambeyso hadda gabadha ku weydiinaysa meyle wax yar miye iyo dulmari kartaa?
Ha, su-aashii u dambeysay waxay tidhi ma waa ka go-ay gabadhaas, laakiin waxaa jirtay saddex. Ha, saddexda waxay tihi saddexda horena waa lix xaraf, magaalo Soomaaliya ka mid a oo lix xaraf ah. Horaa loo sheegay inaad hadda la socon jirto.
Waa Afmadow, Afmadow.
Afmadow, Afmadow wey. Ha, afna waxa weye xubin Afna waxa weye xubin kamida jirka bini-aadanka, madowna waa midab kamida midabyada, soo ma?
Afmadow waay. Waa ka Axmed Cabdi Cali, Sacuudi Carabiya.
Axmed Cabdi Ali, aad baad umahadsantahay, jazaak Allah kheer. Horaa loo sheegay jawaabtaas. Maanta intii aan hore u maqlina maanta ha ka faa'idaysata insha Allah. Afmadow jawaabtii u dambeysay bay ahayd ee ayna soo weydiisay gabadhii maxay ahayd, Hodan Nairobi naga soo weydiisay su-aashii ahayd saddex lix xaraf, magaalo Soomaaliya oo ka kooban lix xaraf, Saddexda xaraf ee horena ay tahay xubin kamida jirka bini-aadanka, saddex kamidana ay tahay midab kamida midabada. Marka waa af iyo madow, af madow. Taasaan kusoo gabagabeynaa maanta insha Allah. Jazaaka Allah kheer dhammaantiin intiina su-aalahana soo weydiisay iyo intiina kasoo jawaabtay ee ummadda Soomaaliyeed ee halkan ka daawanaysa u faa'iideysay. Dhammaantiinba inta ugu soo geli waayo isku dayday ama su-aalaha haafna soo weydiisay, haafkii kale la dhamaystiray. Waxaan filayaa inaad dhammaan aynu ka wada faa'iideysanay. Qof wax soo weydiiyey qof kaleba intii uu hore u yaqaanay maa in kale inay u korodhay intii yareed muddadii yareed wada soconay. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin dadka kasoo qeyb qaatay si dhammaantiinba. Waxaa kaloon halkan ka mahadnaqayaa injineerada, farsamo yaqaanada TV-gan barnaamijkan inoo daadihinayay oo Cabdilaahi Afarna iyo Sayid Fadhaye. Aniga waa Maxamed Ducaale. Intaynu dib u kulmi doono barnaamijkan ku lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.